Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada. Dowladda Faransiisku waxay noqotay midda ugu badan ee walaaca ku abuuraysa Israa'il. 24kii saac ee ugu dambeeyey, Baris waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo carageliya Tel Aviv, kadib markii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu ka soo horjeestay danaha diblomaasiyadeed ee Israa'il. Tallaabo kasta oo dowladdaasi Faransiisku ay qaadana waxay noqotay dharbaaxad diblomaasiyadeed oo adag oo hadda ku dhacaysa Israa'il. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu leeyahay tallaabooyinkan waxay noqonayaan kuwa sii xumaynaya xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Baris iyo Tel Aviv. Laakiin dowladaha dunida Islaamka, gaar ahaan waddanka Turkiga, ayaa hadda bogaadinaya tallaabooyinka uu ku dhaqaaqay madaxweyne Emmanuel Macron iyo weliba sida dowladdiisu ay uga go'an tahay in isbedello waaweyn oo xagga amniga loo qaado ay ka hirgeliso gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka maanta la yaab kale oo warbaahinta adduunka ay hadal hayaan oo ay si wada jira u wada qaadeen Axmed Sharac iyo madaxweyne Emmanuel Macron? Barnaamijka Caawa iyo Barrow Show ayaan idinkula socodsiinayaa, saaxiibayaal. Intaa waxaa raaci doona wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka oo faahfaahin ka bixiyey 12kii maalin dagaalkii ka socday gudaha dalka Iiraan oo ay sida wadajirka ah u fuliyeen Maraykanka iyo Israa'il, in laga hortagay burburinta qorshayaal la damacsanaa in nucleer lagu sameeyo, oo haddii aan tallaabadaasi la qaadin suuragal ka dhigi lahayd maanta dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan inay samaysan lahayd bambooyinka nucleerka, xilliganna aan wax laga qaban lahayn. Ma uqiildayid dagaalkii la abuuray ee dhibaatooyinka badan ka dhaliya gobolka Bariga Dhexe, mase xaalad dhaba oo dunida ka qarsoonayd oo ay ogaadeen reer galbeedka? Maraykanku ma waxa uu hadda qirayaa in dhibaatooyinka soo gaaray dowladda Iiraan ay noqonayaan kuwo dhaba, mise waxa ay weli xal u raadinayaan fashilkii dowladaha qaar iyo hay-adaha sirdoonka adduunka qaarkood ay ku sheegeen in nucleerka dowladda Iiraan uusan waxba soo gaarin? Maxaase xasaasi ka dhigay warbixinta uu hadda soo daabacay wargeyska The Washington Post ee dalka Maraykanka ka soo baxa? Intaa waxaa raaci doona dowladda Iiraan mar kale waxa u hadlay mas-uul sare, waxaana uu leeyahay dowladda Cumaan oo shalay la dhagray ayaa mar kale raadinaysa in ay u dabqaado dowladaha Maraykanka iyo weliba Iiraan. Hase haatee waxauu yidhi shardi kasta oo suuragal ka dhigi kara in la wada hadlo diyaar ayaan u nahay, laakiin marka hore waa in tafaasiil laga bixiyo sababaha keenay iyadoo wadahadal diblomaasi ah socdaan in waddanka Iiraan weerar lagu kediyo. Waxaase markan uu leeyahay wadahadal kasta oo aan diyaar u nahay inaan galno waa in la helo cid damaanad qaadaysa inaanu xigi doonin weerar kale oo inagula soo qaado. Muuqata dowladda Faransiiska ayaa noqotay tan ugu badan oo dharbaaxooyinka diblomaasiyadeed la dhacaysa Israa'il, iyadoo dowladda uu hogaamiye madaxweyne Emmanuel Macron ay 24kii saac ee ugu dambeysay qaaday tallaabooyin waaweyn oo xagga diblomaasiyadda oo si weyn uga dhana nidaamkaasi Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo ee xoogga ku haysata dhulka Falastiin. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Sabtida maanta ah adkeeya baa layidhi in loo baahan yahay in la iska ilaaliyo in rabshado kale ay ka dhacaan gudaha waddanka Syria, kadib markii wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee waddanka Syria Axmed Sharac, isagoo ku baaqay in la maxkamadeeyo dadka mas-uulka ka ah rabshadihii ugu dambeeyay ee dalkaasi ka dhacay. Hadalkani waxa uu noqonayaa mid si weyn u taabanaya qadiyadda iyo ajandooyinka kala duwan oo Israa'iil ay ka doonayso gudaha waddankaasi Syria. Emmanuel Macron oo taleefanka kula hadlay dhiggiisa waddankaasi waxa uu yidhi rabshadihii ugu dambeeya ee ka dhacay Syria waxa ay muujiyeen siday u lidato xaaladda kala guurka, waa in la ilaaliyo dadka rayidka ah. Waxaan ugu baaqayaa in la helo wadahadal degan gudaha dalka si guud Syria loo mideeyo iyadoo la ixtiraamaya, ayuu yidhi, xuquuqda dhammaan muwaadiniinta gudaha waddankaasi Syria ku wada nool. Gobolka Suweyda ee koonfurta Syria oo ay degaan dad ka tirsan kooxda Durusiyiinta ayaa intii u dhaxaysay 13-kii ilaa iyo 20-ka Luulyo waxaa ruxay rabshado xoogan, iyadoo qowmiyadaha kala duwan ay isku dhaceen, taasi oo sababtay dhimashada in ka badan 1300 oo qof, sida ay ku soo waramayaan ilaha kala duwan oo gudaha Syria ku sugan. Dadka qaar waxay leeyihiin dhimashadan aad ayaa loo buunbuuninayaa oo waa ay ka yar tahay tirada dadka dhintay marka la fiiriyo sida hadda wax loo dhigayo. Xabad joojinta ka dhacday Suweyda waxa ay tahay, buu yidhi, calaamad wanaagsan, isagoo tilmaamay in madaxweynaha Syria uu ballan qaaday la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Isaga oo sii hadlayay madaxweynaha wadankaasi la yidhaahdo Faransiiska Emmanuel Macron wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la kaashado ama la iska garab siiyo la dagaalanka argagixisada. Macron waxa uu sidoo kale ku booriyey madaxweyne Axmed Sharac in uu raadiyo xal siyaasadeed oo buuxa oo loogu talagalay in lagu nabadeeyo dhibaatooyinka ka taagan Syria iyo in la sii wado wadahadallada u dhexeeya Dimashq iyo ciidamada dimuqraadiga Syria ee loo yaqaano SDF. Macron ayaa intuu hadlaya waxauu yidhi, waxaan ku celiyey si aan uga go'in nooga go'antaha, buu yidhi, ilaalinta madax bannaanida Syria iyo midnimadeeda dhuleyd. Hadalkan waxa uu taabanayaa ujeedooyinka guracan ee Israa'il. Waxa uu sheegay in wadahadalkooda ay sidoo kale kaga hadleen xiriirka ay la leeyihiin Israa'il, isagoo muujiyay taageero iskaashiga la doonayo in lagu xasiliyo xadka Syria iyo Lubnaan. Macron oo hadlaya ayaa tilmaamay Faransiisku waxa uu diyaar u yahay in uu taageero dadaaladan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Hase ahaatee, marka la eego tallaabadan uu madaxweynaha dalka Faransiisku qaaday, waxay noqonaysaa mid dhibaatooyin weyn gaadhsiinaysa Israa'il hogaamiyaheeda Benjamin Netanyahu. Dadka qaarna waxay ku tilmaamayaan waa dharbaaxo kale oo adag oo diblomaasiyadeed. Isla wararka Bariga Dhexe haddii aan sii eegana, wargeyska ka soo baxa cara Maraykan ee Washington Post ayaa ku dhawaaqay in haddii dagaalkii 12-ka maalin aan lala geli lahayn Iiraan ay suuragal ahaan lahayd maanta inay noqon lahayd dowlad ku hubaysan nuclear. Hase ahaatee, weerarkii lagu qaaday ayaa waxa uu tilmaamayaa, sida ilaha uu xigtay ay qeexayaanba, in laga hortagay in bambooyinkii nuclearka Iiraan hadda la sameeyo. Wargeyska warbixintiisa waxa uu ku leeyahay, kadib doodo badan oo ku saabsan natiijadii weerarkii bishii hore lagu qaaday xarumaha nuclearka Iiraan, Washington Post Sabtidii waxay shaacisay warbixin ay ku sheegtay in ay qiimeyn ku sameeyeen Maraykanka iyo Israa'iil in ay ku heshiiyeen kaabayaasha Dahraan ay u baahnayd inay soo saarto bamba nucleara in la burburiyo gebi ahaanba, tan oo muujinaysa in dowladda Iiraan ay si weyn arrintaasi ugu dadaalaysay. Warbixintu waxay sheegtay in barnaamijka nuclearka Iiraan uu si weyn u dhaawacmay ilaa iyo heer aan la filayn in dib ay u dhista, baa layidhi, ugu yaraan hal sano ama xitaa ka badan. Tani waxay keentay in Maraykanka uusan si deg dega dib ugu noqon wadahadalka nuclearka, maadaama Iiraan hadda ay ku dhoweyn, baa layidhi, inay noqoto dal haysta hubka nuclearka, sida uu sheegay mas-uul sare oo Israa'iili ah oo wargeyska la hadlay. Weerarada waxaa lagu burburiyey ama lagu beegsaday, bay leeyihiin, sida wargeysku uu qoraya, saddex xarun oo waaweyn. Weeraradii Israa'iil iyo Maraykanku ay fuliyeen bishii Juun 2025, gaar ahaan kuwa lagu qaaday xarunta Natanzi, halkaas oo lagu burburiyey qalabkii sifaynta uraniumka, xarunta Fordow oo ahayd tan ugu muhiimsan oo dhulka hoostiisa laga dhisay, iyo tan Asfahaan oo ahayd meeshii ahayd goobta lagu bedelo uraniumka si loogu isticmaalo samaynta bambada, ayaa layidhi guud ahaanba in xogtaasi la helay meeshana laga saaray. Sidoo kale warbixintu waxay xustay in Iiraan ay ku qarinaysa, baa layidhi, halkaasi 400 oo kilogaram oo uranium ah oo si loo sifeeyo ama la sifeeyey, sida warbixintu ay tilmaantay, kuwaasi oo laga helay goobaha la burburiyey. Xogtan ma jirta ilo kale oo ka madax bannaan wargeyskan Maraykanka ah oo bannaanka soo dhigay. Khasaaraha xagga saynis yahanada ayaa noqonaya, baa layidhi, dhibaato kale oo soo gaartay dowladda Iiraan.
Intii lagu guda jiray saacadihii ugu horreeyay ee weerarka, waxaa la dilay inta badan saynisyahanadii nucleerka ee heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ahaa. Tani waxay keentay khasaare lixaad leh oo dhinaca aqoonta ah, taas oo niyad jebin karta baa layidhi da'yarta Iiraan ee raba barnaamijka nucleerka inay ku biiraan. Fariinta dilkooda ayaa lagu sheegay in laga lahaa laba ujeedo oo kala duwan. Waa mare in la baabi'iyo aqoonta iyo maskaxda ka shaqaynaysa samaynta nucleerka, iyo in lagu cabsigeliyo dadka doonaya in ay dhaxalka hogaamiyaashaasi aqoon-yahanka ah ee la dilay qorsheynaya in ay beddelaan. Hase ahaatee, dowladda Iiraan oo kol sii horreysa hadasha waxay tiri dadka la dilay midkiiba waxa uu tababaray 100 qof, aqoontaasi oo hadda taalla, sida uu Cabaas Caraaqji, wasiirka amuuraha dibadda, iyo Ayatullaahi Cali Khamenei labadaba ay sheegeen. Dowladdu waxay leedahay, waa Maraykanka iyo wargeyska The Washington Post, waxaa la burburiyey qorshayaal kale oo qarsoon. Warbixintu waxay sheegtay in Iiraan ay sidoo kale lahayd qorshe qarsoodi ah oo lagu sameynayo bambada loo yaqaano EMP ee dhinaca elektroniga ah oo keeni karta in nidaamyada elektroniga ee Israa'iil la dumiyo. Qorshahaas ayaa waxa uu ahaa mid kale oo qarsan oo ilaha sirdoonka reer galbeedku ay bannaanka soo dhigeen. Waxaa sidoo kale la tuhunsanaa inay isku dayayeen samaysashada bambada nucleerka ah ee isku dhafan baa layidhi, sida ka muuqanaysa warbixinta, oo ah nuuc casri ah oo aad u halis badan, inta badanna dowladaha nucleerka haysta xitaa qaarkood maanta aanay gaarin. Khasaaraha ciidan iyo tiknoloji ayaa sidoo kale noqonaya baa layidhi mid Iiraan saameynteeda ay hadda ka soo kaban karayn marka la eego dhibaatooyinka soo gaaray, sida wargeyskana uu ku dooday. Waxaa la burburiye baa layidhi kalabar 3000 oo gantaalaha balastiga Iiraan iyo 80% ay ka mid ahaayeen 500 oo goobood oo gantaalaha laga tuuro, taasi oo Iiraan inay hadda awooddaasi soo dhista wakhti ku qaadanaya. Israa'iil waxay la yaabtay in Iiraan ay haysato gantaalo badan oo ku shaqeeya shidaalka adag, kuwaasi oo si adag in loo beegsado iyana wax u beegsada ay aad u halis badnayd. Weerarka waxa uu qayb ka ahaa baa layidhi dagaal saddex weji leh. Warbixintu waxay sheegtay in weerarka uu ahaa dagaal cirka ah, dagaal sirdoon iyo dagaal qayb weyn ay ka qaateen baa layidhi adeegsiga tiknolojiyada iyadoo la isticmaalayo algorithm casri ah, sida warbixinta lagu sheegay. Waxaa si gaara loo xusay diyaaraddii Maraykanka ee B-2 ay ku dhufatay godad qarsoon iyo in gantaalaha Tomahawk ay soo rideen maraakiibta oo ay ahayd dharbaaxo xoojinaysa burburka Israa'iil ay hore u geysatay. Warbixintu waxa ay sidoo kale leedahay fashilka dibudhiska barnaamijka nucleerka ayaa waxa uu yahay mid hadda taagan, inkasta oo suuragal ay tahay in Iiraan ay haysato meelo qarsoon oo uranium ah kuna kaydiso, haddana waxaa la rumaysan yahay in ay si sahlan dib uga bilaabi karin barnaamijkeeda, gaar ahaan iyadoo luminaysa taageerada khubarada iyo kaabayaasheeda dhaqaalaha. Warbixinta waxaa lagu soo gabagabeeyey inkasta oo ay jirto cabsi laga qabo in Iiraan ay sii xiisayso saameynta hubka nucleerka ama samaysashada, haddana burburka la geystay waxa uu noqonayaa mid waqti dheer qaadanaya si arrintan ay u noqoto mid si degdega xal loogu gaaro. Ugu dambeyntiina, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxa ay fariimo la yaabla u dirtay Washington iyo weliba Camaan, waxaana ay ku tiri waa in loo baahan yahay in marka hore la helo damaanad qaad inta ay Iiraan ka aqbalayso in wadahadaladii Maraykanka ay dib ugu noqoto. Kaaliyaha siyaasadda ee wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, ninka la yidhaahdo Taqaad Ravanchi, ayaa xaqiijiyey in fariimo la isdhaafsaday oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, taas oo loo marayo wadamada dhexdhexaadinaya, gaar ahaan boqortooyada Cumaan. Waxa uu yidhi weeraradii military ayaa xumeeyey wadahadallada, sidaa daraaddeed suuragal ma noqonayso inaan si degdega ku aqbalno wadahadal. Ravanchi waxa uu sheegay fariimaha Iiraan iyo Maraykanka waxaa loo marayaa waddan dhexdhexaad ah, qaarkood waxay xiriir la leeyihiin labada dhinac, Waxaynu ognahay inaan hore wadahadal ula galnay Maraykanka oo ay Cumaan garwadeenka ahayd, laakiin waxaan la kulanna, buu yidhi, weerarkii ka yimid Israa'iil markii hore, kadibna Maraykanka. Weerarkan waxay dhaceen xilli aan ku jirnay geedi socod diblomaasiyadeed oo saxa. Waxaan u aragnay inay ahayd khayaano lagula kacay diblomaasiyadda. Waxaana hadda uu leeyahay suuragal maaha inaan arrintaasi si degdega ku aqbalno. Iiraan ma jirto, ayuu yidhi, wadahadal cusub iyadoo aan la helin damaanad. Ka hor inta aan la bilaabin wareegga cusub oo wadahadal ah, waxaan u baahannahay damaanad qaad aan dib u dhac lahayn haddii weerar kale uu meesha yimaado. Waxaa muhiima in la helo damaanad.